Bari degta ayaan ku soo bari, taariikh loo bogo boqorkeenu galaday. Beesha weyne Ajuuraane baaxadale, geeska bari degta ayaan ku soo bariyo, taariikh loo bogo boqorkeenu galaday. Beesha weyne Ajuuraane baaxadale, geeska bari degta ayaan ku soo bariyo, taariikh loo bogo boqorkeenu galaday. Beesha weyne Ajuuraane baaxadale, geeska bari degta ayaan ku soo bariyo, taariikh loo bogo boqorkeenu galaday. Beesha weyne Ajuuraane baaxadale, geeska bari degta ayaan ku soo bariyo, taariikh loo bogo boqorkeenu galaday. Beesha weyne Ajuuraane baaxadale, geeska bari degta ayaan ku soo bariyo, taariikh loo bogo boqorkeenu galaday.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Waxaan rabaa saaka xirfadan waa boqortooyo, reer boqortooyaa iskale, waa ogsoon tihiin. Warba'da weeye Qur-aan, boqor waa Allaheen, Bashiir waa nabigeenna. Ana buugga waglooliyo maasada igu beeray, ma barmaayo afkayo boqorka igu beeree. Boqorintii la yaqaaniyo bahweyntii Ajuuraan oo bartan maanta xalfadaad u ballaaran, bilantii la yaqaaniyo Baarcaday Leylaay, xilka uu Rabbigay kugu beegay Allow kuu barakee. Warba kalaaban ku laabee, bartankeeda Kismaayo, badda iyo barriga, beledkii aad maraysaba, boqorintii Ajuuraan iyo bahweyntaada ka buuxo. Bartan maanta la joogana, Leylay Baarcaday, xilka aad berigan qaaday Rabbow kuu barakee. Warba kalaaban ku laabee, cirka oo burqanaya, webigoo noo butaacay, badarkoo noo bislaaday, Baarcaday Leylay, bulshadii Gaariseediyo bahweynta u dadaalo, calamkaadaa bulleyne boqorkay ha gudaayo. Wadnaada weeye Qur-aan, naxariista adduunkiyo Rabbigay midkuu noogu nabyeeliyo abtigay Nadiif, nolosha Gaaristaaliyo nimcadaad noo horseedee, Rabbiyow ku nagayo xilka kuugu nage.
Layloy gabadhayni, ammaantaada gaabis male, waxaan ku gulguulin oo gurigaga fadhiya oo hooyada gacala iyo geesi aabbaha, oo hooyada gacala iyo geesi aabbaha ee gaabis gaari meydiye tii gabowda noqo. Nadiifo waan ku duceynay, Allah aqbalo. Nadiifo waan ku duceynay, Allah aqbalo. Maslaxa dhaliyow masaakiin.
Dadka marti sharafta meesha imaaday, rag iyo dumar iyo siyaasiyiin, ugu weyahay governorga, deputyga governorga, MP-ga iyo MCA iyo wixii soo raaco dhammaan oo siyaasiyiin ah, waxaan leeyahay ku soo dhowaada boqortooyada beesha Ajuuraan. Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay mahadcelin aan u mahadcelinayno Excellency Governor Nadiif Jaamac Aadan uu siiyey beesha boqortooyada Ajuuraan booska loo yaqaano Chief Officer Health. Beesha anigoo ku hadlaya afkeeda waxaan leeyahay, Mister Governor, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Weligaaba saad siyaasadda ugu jirtay, cidda beesha Ajuuraan kaalintooda waa siin jirtay. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya beesha boqortooyada Ajuuraan, mahad celin aad iyo aad u mahadsan baan ku celinaynaa, waanan ku aqoonsannahay, garabkaadaana nahay. Haddii aad u taagan tahay siyaasi iyo haddaad adigaba aad macnaha aad qof wadatidba, position kastoo aad rabtid, beesha Ajuuraan oo maanta meesha fadhido waxay diyaar ku leeyihiin in insha Allahu garabkaada ahaadaan habeen iyo maalinba. Intaas kadib waxaan mahad u celinayaa MP-ga magaalada Garis, Mheshimiwa Meja Deqow. Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay oo waktigooda soo huray oo soo baxay, waktigooda iyo gaarigooda iyo nifaaskooda intay soo dayaceen yimaadeen. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada beesha boqortooyo Ajuuraan. Waxaan idin sheegayaa dhammaan dadka meesha fadhiyo, xafladdan maanta waan ku celinayaa, waxay ku saabsan tahay mahadcelin aan u mahadcelinayno Governor Nadiif Jaamac Aadan. Idinkana waxaan idinkugu yeernay inaad markhaati ka noqotaan annaga haddaan nahay beesha boqortooyada Ajuuraan inaan governorga 100% aan u mahadcelinayno, haddaan joogno Garis, haddaan joogno Wajeer, haddaan joogno Nairobi, haddaan joogno dal iyo dibadba ama Etoobiya ama Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa Governor Nadiif Jaamac Aadan xubintii ay ku lahayd beesha boqortooya Ajuuraan, asagoo si hagar la'aan ah oo positionka ugu fiican uu boqortooyada siiyey.
Your Excellency, the Governor of Garissa, the Member of Parliament, Major Honorable Meja Deqo, the nominated Member of Parliament, Madam Umulkheir Harun, the CECs, the Chief Officers present, the MCA, the distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols observed. Assalamu alaikum. My name is Abjabbar Hassan and I'm the representative of Ajuran professionals and youth in the entire community. On behalf of Ajuran community, our hearts are brimming with full of gratitude for your presence here today, despite your undoubtedly busy schedule and gracing us with your presence. We extend our heartfelt thank you to you and all for honoring our request. We are immensely very grateful to His Excellency Governor Nadhif Jama for entrusting us with a significant role in his administration by appointing our sister Leila Ibrahim as Chief Officer. Bwana Governor, Leila Ibrahim Dayo is one of the best choices you have made in this community, and we are promising you that rest assured that this, our sister will make sure that your service delivery is one of the best in the community. We deeply appreciate your unwavering support and collaborative spirit you have demonstrated throughout your leadership. And capable of the guidance and esteemed Chief Officer of Health, Honorable Leila, we pledge our unwavering support to you as you accomplish your vision of elevating Garissa County health sector. Honorable Leila will deliver effective and efficient service to the people of Garissa County.
Your Excellency, this is a very important occasion as far as we are concerned. Ni kukushukuru kwa ile nafasi ulipatia hii jamii. Nataka kukuambia you are not taken for granted na tunashukuru. Tatu, wale ambao wamehudhuria hii hafla, tunajua leo ni siku ambayo mngetaka kupumzika, lakini mmekuja kuwa na sisi hapa, na sisi tunachukulia kuhudhuria kwenu kwa heshima na tunawashukuru, asante sana.
Nataka kukuambia kwa niaba ya jamii, Your Excellency, Leila ni mtu ambaye sisi tunajua ni mtoto wetu, na baada ya kukushukuru, tunataka kukuhakikisha ya kwamba sio mtu ambaye atakuaibisha kwa ile idara ambayo umempatia, na tuna hakika ya kwamba she will deliver her responsibilities. Kwa hivyo sisi tunasema asante sana, na wewe Mungu awe nawe, na Mungu awe na serikali yako, na asante, na Mungu awabariki.
Sisi Wasomali ukoo ni mbili tu tunajua, Aji iyo Ajuran, soo maahan? Marka tumewakaribisha leo kwa niaba ya dada yetu Leila. Mheshimiwa ni mtu ambaye namjua tangu utotoni, tulikuwa vijana pamoja. Yeye leo nimekuja kumshukuru kwanza kwa kutupatia hiyo nafasi hiyo.
Ajuuraan najua ni very disciplined community, ni watu ya usalama kwa jumla. Ajuuraan sisi najua Somali ni kabila mingi, ni watoto wa baba moja, lakini tabia yetu ni tofauti. Ajuuraan tukiwa wazee wako tuko tayari kusaidiana na wewe kwa jambo yote ambao muhimu katika Garissa County.
Sidii beesha Ajuuraan, gabadhaas waa gabar Gaarisa County ah. Sida Ajuuraanka uu ugu mahadcelin waan kuugu mahadcelinayna. Maxaa xubinta aad siise waa xubin Gaarisa County inay noogu adeegto oo Gaarisa County shaqa uu qabataa u siisay. Annagana mahadcelinta aan ka soo qayb galnay ee farxadda reer Ajuuraan aan la qaybsanayno taasaa ka mid ah. Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayna. Reer Ajuuraan waxay dhaheen waa mahadcelina, ani ducaan ku dari. Gabadha waxaan leeyahay xilka loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Sababto ay tahay xil culus baa loo dhiibay. Gaarisa County baa la rabaa inay u shaqayso, cadaalad u shaqayso, si fiican u shaqayso. Mahaddaa unbaan ku reebayaa.
Governor, waad mahadsan tahay, dhammaanteenna ayaa mahad ku celinaya. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa Member of Parliament, Garissa Township Member of Parliament, Mheshimiwa Umulkheir, gabadhayda, dhammaan chief officers iyo inta kale ee meesha joogto. Waxaan xusayaa magac iyo meeqaanka ay ku fadhiyaan. Intaa ka bacdi, maanta waxaan leeyahay Governor, aad iyo aad aad u mahadsan tahay sidaad u sintee Garissa County. Waa kuu mahad celinaynaa runtii sidaad cadaaladda aad u qaybisay ee reer Gaaris wixii degan ee dadka nala degan iyo annaga dhammaanteedna aad ugu qaybisay. Waan kuu mahad celinaynaa. Iska dhaaf Soomaali, hataa waxaan arkayay gabar madow ah oo laleeyahay waa chief officer. Waad ku mahadsan tahay sidaad wax ugu qaybisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay reer Gaaris ha la isla noolaado, nabad ha lagu noolaado. Sidaa uu governorha u simay dadka ha loo sinaado, ha loo walaal ha loo ahaado, hana loo wada dhaqdo, insha Allahu. Taas ayaan leeyahay. Gabadheena Leyla waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, xilka laguu dhiibay aad iyo aad buu u culus yahay. Allaha kula garab galo xilkaa laguu dhiibay.
Beesha Ajuuraan waan salaamayna, insha Allah si fiican baa noo soo dhaweyseen. Waxaan ku dari Leyla, Ilahay xilkaa ku fududeeyo, Ilahay xilkaa kugu dhowro. Ani waxaan umaleeyaa His Excellency si gaar ahaan bay Leyla iyo yaad xil aad, ani waxaa weeye beeshaan weli aan matalay, xil kale Leyla ay matashaa insha Allah. Haddaa haddiin ogeyn marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum boqortooyada. Waqti ma hayno, aniga meesha maxaa u soo istaagay? Saad ogtihiin, xafladdan maanta maxaa iska leh chief officerska walaasheen Leyla inaan garab u noqono oo xafladda kasoo qayb galno aan ku joognaa meeshan. Waxaa xusid mudan chief officerska inuu ay badan yihiin, xaflado badan oo soo maray every weekend mid naga mid ah xafladiisa aan aadi jirnay, laakiin His Excellency Leyla maxay ku nasiibsatay xafladii ugu horreysay oo chief officer lagu maamuusayo oo His Excellency the Governor uu joogo.
Asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Aad baa u mahadsantihiin dhammaan sidaad noo soo dhawayseen, waana sharafteen. Ilaahay hani sharfo. Gacmo furan baa nugu soo dhawayseen, qalbi gob ah baa nugu soo dhawayseen, walaalnimo ayaa nugu soo dhawayseen. Maanta halkan waxaa iskugu imaaday Ajiya Ajuuraan. Ani magacayga waxaa la dhahaa Haaruun Maxamed Cigaalow, waxaan ahay Chief Officer Trade and Investment.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Ducaale Sigaad Jilaal.
Maxaan ahay chief officerga housing. Maanta meesha maxaa ugu imaanay mahadcelin walaashayna Leyla Ibrahim Dhahayow iyo beesha weynta Ajuuraan. His Excellency the Governor, we really appreciate every appointment you have done. Almost 30 chief officers are here today.
Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Shaacuur. Waxaan ahay chief officer devolution ama county affairs, insha Allahu tacaala.
Magacaydu waxaa la dhahaa Axmed Mukhtaar Shiidiye. Waxaan ahay chiefka officerga oo u xil saara maaragta nabadgelyada iyo dadka la isku keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga magacayga Cabdi Cali ali yidhaahaa. Waxaan ahay chief officer education.
Magacaygu waa Cabdilatiif Sheekh Moxamed, chief officer irrigation. Waxaan kaloo represent garaynayaa youth Kumada Youth International, Kumada Youth.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Harun na mimi ni chief officer wa vijana na michezo, youth and sports.
Assalamu alaikum. Naitwa Umulkhair Mustafa Hamdi, mi ni Chief Officer wa Culture and Gender Affairs.
Assalamu alaikum. Abdi Abdi Wahab, Chief Officer, Special Programs and Disaster Management.
My name is Jael Adhiambo Ouma, Chief Officer, Industrialization Enterprise Development. Thank you.
Beesha Ajuuraan, boqortooyo, assalaamu calaykum. Chief Officer Leila, thank you so much, I think, for bringing together AG and Ajuran today in Garissa. Beesha Ajuuraan maxaa waan umalaynayaa boqortooyo beri baad haysteen, haddana way soo kacda, way bilaabatay. Governor Nadiifna forum buu idiin siiyey. Marka maxaa rabaa beesha Ajuuraan kobta hadda ay taagan tahay inaad kor oga socotaan, insha Allahu tacaala. Ha lagu dadaalo. Xafladana Leila iska leh, the Iron Lady Leila, we wish you the very best. Insha Allah, wada shaqayn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
My name is Farahia Ismail Umar, Chief Officer, Urban Development. Waxaan leeyahay marti sharafta meesha ka soo qayb gashay iyo beesha Ajuuraan, waa idin salaamayaa. Leyla saaxiibtay, waxaan ku leeyahay hambalyo.
Assalamu alaikum. Magacay, I'm called Hafsa Mahmoud Abdullah, Department of Economic Planning, Budget and Statistics.
Shukran, shukran. On behalf of the team, we say thank you so much.
Maanta waa maalin weyn, soo maaha? Soo maalin weyn, soo maaha? Marka waxaana maalin weyn inay tahay tusinaysaa sida lasugu wada imaaday, looga soo qayb qaatay xafladdan. Waxaan u malayn boqortooyada Ajuuraan inay boqortooyo ay tahay. Maanta waa la muujiyey, soo maaha? Mahaddaasna Ilaahay waan u celinaynaa inaa wasaaradda caafimaadka oo muddo dheer aan ka soo shaqeeyey aan ugu soo doortay Leyla. Dabcan waa qof u firfircoon, shaqadeedana ku fiican. Intaan hadda ka arkana qaab hufnaan ay ku qabanayso, aadna u shaqaynayso, dadweynaha Gaaris oo dhanna u shaqaynayso, gaar ahaanna dardaarankana haysata oo reerkay cidda.
Waxaan u sheegayaa gabadheena Leylo aad baa lagu jecel yahay, dad badan baa safar kuu soo galay. Marka waxaan leenahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, midda koowaad, inaan beesha Ajuuraan ah aan u mahadceliyo boqortooyada meeshan maanta xafladan sharafta le nagu casuuntay inaan u mahadceliyo. Midda labaad, mahadcelinta labaad waxaa saddexaad waxaa iskale Nadiif, governorheena, oo waxaan ugu mahadcelinayana ay tahay sida uu ma aragtay women empowermentka uu ma aragtay on point ugu yahay. Waxaan arkay gabdho yaryar oo sharaf la meeshan maanta oo kulli chief officers la siiyey. Waa women empowerment. Annagana aad baan u riixaynaa women empowermentka, gabdhaheena inay horumaraan, horumar gaaraan, wax la siiyo, meel walba qayb laga siiyo. Boqortooyada Ajuuraanna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa sanad guurahooda beri taariikh 15, waan ogahay sanad guurahooda waa taarikh 15. Waa idiin hambalyaynayaa insha Allah.
Beesha Ajuuraan haddaan waxaa la yidhi Ajiibi Ajuuraan baa yidhi Soomaalida ma laga. Marka meel alla meelay joogaan kuma aha minority kuma aha, meel alla meelay joogaan soo saama. Marka taasaan baan ku salaamay qoyska. Waxaan ku horeynay inaan u hambalyeeyo gabadheena Leyla Ibrahim oo.
Chief officer loo appoint gareeyo of health, a very tough docket la siiyey. Waxaana aaminsanahay governorga inuu gabadha u soo xushay quraxdeeda kelima ahee, inuu u soo xushay, maaragtay, cilmigeeda, experiencekeeda iyo exposure ay qabto. Markuu kolley CV-ga uu fiiriyey, saasaan buu u soo xushay. Maxaa yeelay docketkeedu waa docket aad u culus. Waxaan leenahay Leyla, mas'uuliyadda lagu guriga oo health is the toughest job in the counties, ayada iyo water. Marka xilkaas dad baa kaaga horreeya oo magac kaga tegey, dadna wuu kaaga horreeya, magac buu kaga tegey. Waxaan rabnaa Leyla horta inaad ogaato beesha boqortooyada Ajuuraan, maaragtay, uma tihid PS. Gaarisa idil baa ku fiirsani, Gaarisa County idil baa ku fiirsani. Waxaan rabnaa inaad shaqadaasayto adigana, maadaama adigana aad gabarti oo intii hadda magaca fiican kala baxay meeshan ay gabdho yihiin, adigana tabtaasayto markuu termkaada dhamaado inaad magacaasayto la galbato.
Leyloy way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Leyloy way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Anne waan ku duceeyey, Allah aqbalo. Anne waan ku duceeyey, Allah aqbalo. Dhulkaan ka duceeye, samaawaadka laga aqbalo. Dhulkaan ka duceeye, samaawaadka laga aqbalo. Oo daayin wiil iyo Rabow deeqa gabar ku sii. Oo daayin wiil iyo Rabow deeqa gabar ku sii. Oo dunya badan iyo Rabow dollar lacag ku sii. Oo dunya badan iyo Rabow dollar lacag ku sii. Dadka ninkii kuu xigay waa dantaada wada. Dadka ninkii kuu xigay waa dantaada wada. Dalkaada hore soo dulli yuusa ku imaan. Dalkaada hore soo dulli yuusa ku imaan. Waxaasaa gabare, waxaasaa la dooran kara. Waxaasaa gabare, waxaasaa la dooran kara. Waxaasaa barameenta iyo meel kale lagee. Waxaasaa barameenta iyo meel sare lagee. Waa run, waa run, waa run. Waa sax, waa sax, waa sax. Welcome Leylo, welcome. Welcome Leylo, welcome. Waan ku sugayaa, welcome. Waan duceystay, welcome.
And I want to recognize the presence of my family. I also want to recognize the presence of my ugas from Habaswein, Wajir, odayaasha Wajeer ka imaadeen. Marka maanta waa maalinta aad ugu farax badan. Aadaa u mahadsantihiin tolkii saa ii garab qabateen, saa maaragtay, qofta la'aan keligiis ma socon karo. Markaas aad baa idinku mahad celinayaa sidaad aad igu garab istaagteen, sidaa igu garab istaagteen oo xafladan quruxda badana u samayseen. Marka aad iyo aadaa u mahad celinayaa tolkii iyo ka imaaday. Tan kale waxaa u mahad celinayaa governorga oo maaragtay xilkan oo aad u culus oo ii dhiibay. Marka governor, waxaan ku dhahayaa on behalf of my community, thank you, thank you, thank you, thank you. Maxay ahayd, wax badan anima sheegaayo, waa hortayda wax badan la sheegay, waqtigana wuu culus yahay. Marka wax yar baan tataaban lahaa. Wax badan baa dhahdeen. During Dr. Safia, there was a lot of change. Of course, yes, there was change, and she has, maaragtay, set the bars high, I guess. But I'm also in the process, inshallah, and inshallah you will be proud of me. Adigana dhinaca resourceska ugu dadaal, insha Allah. Midda kale waxaan codsan lahay maamayaasha iyo odayaasha, please, dhinaca oo maaragtay, waxaan rabaa maamayaasha inay aadaan MCH. Everybody wuu garanaya umalaynaa MCH ma aha. Marka maamayaasha uurka leeyihiin, please ku dadaala inaa MCH ka aadiin. So maamayaasha, please, MCH ka maamada markay uur yeelato, odayaashana waxaan ka codsanayaa inaa maamada garab ku siisaan MCH ka ha aadaana maamayaasha. Maamayaal badan way dhintaan, sababtuna waxaa waaye maamayaasha ma aadaan MCH ka. Kiliiniga hadday hal mar bilowdo ilaa ay ka dhalayso, kiliiniga waa inay dhamaysata. Please, maamayaasha ee guryaha ku dhalin, isbitaalka daawo way taallaa. Waxaan la leeyahay isbitaalka daawo ma taalo, waa yaalaa, daawo way taallaa, wax walbaa yaala isbitaalka.
Service kasta oo u baahan tihiin isbitaalka hala taga, please. Waxaana dhahaysaan isbitaalka daawo ma laha, isbitaalka waxba lagama qabto, way qabtaan. Ninkii raba waa aragtay maantayta inuu tagay sanataaga, uu arrin badan uu arkay inay isbitaalka isbedel badan ka imaaday. Insha Allah isbedel badanna waa arki doontaan, laakiin hadda isbedel wuu bilowday, si u bilowdayna kasii fiican buu usii socon doonaa insha Allah. Marka waxaa idinka codsanaya dadweynaha reer Gaarisa, isbitaalaha hala aado, maamayaasha guryaha ay ku dhalin. Taas midaa waa idinka codsanaya. Waxaa waye, please and please, maamada markay uur isku aragta immediately ha aado, maxaa yeele dhiigkaraa jiro, sokoraa jirto, waxyaabo badanaa jiro oo maamayaasha u keenaya inay maaragtay ilmaha ka dhintaan, calooshooda ku dhintaan, ama ilmaha iska maaragtay ayada maamada naftirkeeda oo halis nafteeda ay gaarto. Maamayaasha baadiyaha jooga, maamayaa meel kasta isbitaalaa jira, dispensary, health center ilaa iyo PGH waa garanaysaan. Maamayaasha isbitaalaha lagu kaalmeeyo, guryaha ayaa lagu celinin, isbitaalka lasoo aada tiib waa taa. Tan kale daawayaal, Bwana DCC, you said there is no drugs, and we are going to look into that. We have a lot of drugs around the sub-county hospitals. We'll try and follow up on that. Tan kale waxaa laga codsanayaa the MCAs and the, yeah, mostly the MCAs requesting for more nurses. Inshallah, we are in the process of recruiting, and inshallah we take more staffs to the dispensaries and the health centers. Tan kale waxaan ka codsanayaa MP Bwana Deqo, please help us from the, maxaa la dhahaa, we need support from MPs and MCAs in terms of renovating the health centers, dispensaries, equipments from the national government. We need a lot of support. We cannot just rely on the county money. We need support also from the national government. Please, if you can help us, and also if you can get more resources from the national government, we will really appreciate. Wax badan ani ma sheegaayo, insha Allah. Magacaygana waa ogtihiin, waa Leyla, maanta dhan baa lagu heesahay. Marka aawaa idinku mahad celinaya dadka xafladan kasoo qayb galay, dadkii qabanqaabiyey, maamayaasha, the dancers, the media and everybody else. Marka qoraxda baa soo kululaatay, marka insha Allah khayr baa idin rajayna. Thank you, thank you, thank you.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan aad u soo gaabiyo. Horta munaasabada maanta waxaa iska leh boqortooyada Ajuuraan, oo aan ogsoonahay in berrina maaragtay ay qabaan sanad guurahoodii taariikhda 15-ka oo berri ah. Marka horta iyadoo maanta aan munaasabo ay leedahay Ajuuraan aan u dabaaldegayno, berrina ay tahay sanad guurihii, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay oo beesha boqortooyada Ajuuraan. Midda labaad, munaasabadan waxaa iska leh gabadhaas walaashay Leyla iska leh, oo maanta ayaga codsatay inaan u nimaano, ayadoo run ahaantii mahadcelis isku darayso iyo korkeeda oo maaragtay ay u soo bandhigayso jegadii loo doortay oo countiga ay ka heshay. Horta Leyla waxaan leenahay mabruuk, hambalyo. Waxaa weeye Leyla waxay kamid tahay, aad u dhegeysta, Leyla waxay kamid tahay 30 chief officers ah oo countiga aan u soo xushay, aan soo doortay. Dhammaantood way wada fiican yihiin, waa kuwaad arkayseen, cid kastaa ku jiraan. Gabdhaha 30-kaas 10 waa gabdho weeyaan oo Leyla ay kamid tahay. Marka waxaan aaminsanahay inay dhammaantood shaqo fiican wada qaban doonaan. Cid kastana meeshii ku habboonaa baa Ilaahay idinkiisa aan u doortay. Leyla aniga iyo assemblyga iyo wasiiraha markaan iska fiirnay, iyadoo aan fiirinay khibraddeeda, akhriskeeda, ayaa waxaan u doornay qaybta caafimaadka. Waxaa meeshan aad loogu celceliyey in Doctor Safiya oo waagii hore ula joogi jirtay shaqo fiican qabatay. Waxaan aaminsanahay Leyla, insha Allah tacaala, hadda intaan ka arkay ama aan ka dareemahayno inay aad ay uga fiicnaan doonto oo shaqo fiican ay ka qaban doonto qaybta caafimaadka ayaan rajaynaya insha Allah tacaala. Marka ayadana ducada kusoo kaalmeeya. Qaybta caafimaadka waa qayb aad u culus weeyaan oo aad hawsheeda iskaga badan tahay. Gabadha Hala soo duceeyo garab hala noqdo, insha Allahu tacaala.